Gobsan ah ugu horeeyo, waxaanan u rajeynayaa guulo badan. Waxay ka daba tagtay shakhsi qiimo badan oo Soomaali ah oo magaca Soomaalinimo nagu matasha, Ilhaan Cumar. Runtii rajo waxaad noolaysiisay dumarku waxa lagu dhaqaa un weelka iyo ragga inay habaane, laakiin maanta waxaad noo ifisay, Naadiye Maxamed waxay noo ifisay inaan guulo tan iyo kuwo ka waaweynba aanu gaari karno. Naadiya, guulo badan baa kuu rajeynaya. Waxaan rabaa gabdhaha caawa inaan fariin faro. Aniga waxaa qabaa Cabdiraxmaan Odowaa, ustaadkayga, macalinkayga, hogaanka siyaasadayda ka mid ah. Dumarka roolkii la gaadhayay maanaan wada gaadhin, laakiin maanta maalin ka muuqasho badan ma jirto. Sacdiye Salaadoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxayna maanta ka mid tahay oo dhowr jeer ay ka mid noqotay kusimaha madaxweynaha. Sidoo kale Farduusa waa wasiir, waa wasiiradda ee duulistii hawada, waa gabadh oo intaas leeg lagu aaminay maskaxdeeda. Sidoo kale Farxiya oo xildhibaan soo martay, iyaduna dastuurkii maanta nagu hogaaminayso. Sidee markaanu odhan karnaa hoos mana loo dhiga haddaynaan inagu hoos isku dhigin? Maalin ka muuqasho badannahay ma jirto. Roolkeennii maynaan gaadhin, waa run. Midhaheennii maynaan dhawaynin, waa run. Laakiin maanta waxaynu ka ambabaxnay dumar wax ma qabtaan, hogaankaynu qabanay. Naadiye waanu ducaynayaa, idinkana waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba qof kaste waxaan kuu rajaynayaa guulo badan. Mar labaadna maqaamkiinaan idinku salaamaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.